Kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo aad ka daawataan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed maalin waliba marka laga reebo maalinimada Jimcaha. Saakay waa Arbaco, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 9-ka bisha koowaad sanada 2019. Barnaamijka halkan waxaa idinka soo jeedin doona Ibraahim Aadan Faransa iyo anigoo ah Marin Janaqo Axmed. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah:
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay wasiirada ku jira tubta siyaasadda ee loo dhan yahay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyagoona ay ka wada hadleen sidii markaasi loo dardargelin lahaa waxqabadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Isbedelo dhinaca nolosha ah ayaa laga dareemayaa haweenka Soomaaliyeed ee ku shaqaysta farsamooyinka gacanta.
Waxaa sidoo kale barnaamijka Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed aynu idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Eeba yiraahdo, goobaha ay caruurta Soomaaliyeed ee markaasi ay ku bartaan Qur-aanka Kariimka ee qoolka Eebe iyo weliba maadooyinka kale islaamiga ayaa ku soo badanaya dalka Koonfur Afrika oo bulsho badan oo Soomaaliyeed ay ku nool yihiin.
Sidoo kale barnaamijka waxa aad ku daawan doontaan guddoomiyaha cusub ee degmada Xamar Jajab ayaa maanta xilkiisa la wareegaya, waxaana ka qayb galaya mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir.
Waxaa barnaamijkaa sidoo kale aynu idinkugu soo gudbin doonaa oo barnaamijkana marti inoogu ah saaka Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyawi oo markaasi ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo barnaamijka Saaka iyo Dunidana marti inoogu ah, isagoo markaa inoogu warbixin doona muxaadiro oo markaa isagu qorsheynayo in 11-ka bisha January ee 9 saac galabnimo maalinimo Jimco ah oo markaasi uu ka qaban doono magaalada Muqdisho. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan.
Sidoo kale waxaa barnaamijka qayb ka ah xubnihii joogtada ahaa ee arrimaha dibadda isboortiga, balse markan waxaad kusoo dhawaataan warka kooban oo uu soo jeediyo waryaheena Cumar Xasan Cali.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanu sii gudagelaynaa warka kooban ee barnaamijka Saaka ee Dunida. Maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeyn dhinaca cirka ah oo ka dhacday deegaanka Baqdaad ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana lagu burburiyey sidoo kale saldhig ay aaggaasi ku lahaayeen maleeshiyada Al-Shabaab. War ka soo baxay qaybta Afrika ee ciidanka Maraykanka ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi oo ay la kaashadeen ciidanka kumaandooska Soomaaliya lagu dilay 5 ka tirsan kooxda Al-Shabaab, laguna burburiyey saldhigyo ay adeegsanayeen. 6dii bishan ayaa duqeyn kale oo ka dhacday deegaanka Deerow Sanle oo ka tirsan Shabeellaha Hoose waxaa lagu dilay ilaa 6 ka tirsan Al-Shabaab, waxaana muddooyinkii dambe aada usoo kordhayay duqeymaha Maraykanka oo ciidanka kumaandooska Soomaaliya iyo saaxiibadooda Maraykanka ay isaga kaashanayaan in la baabi'iyo kooxda Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa la kulmay wafdi ka socday wasaaradda difaaca ee Turkiga. Mudane Xasan Maxamed Cali, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ayaa wafdigaasi kala hadlaya in la kordhiyo tababarka la siiyo saraakiisha iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taageerada militari oo Turkigu la garab taagan yahay Soomaaliya. Wasiirka waxaa kale oo uu sheegay in wafdiga ka socday wasaaradda difaaca Turkiga uu ka dhageysta warbixin ku aadan xaaladda ciidanka Soomaaliya ka socda ee lagu tababaro gudaha waddanka Turkiga. Turkiga ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka sida weyn oo Soomaaliya ugu taageera dhinaca dib u dhiska ciidanka qaranka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu jeediyey khudbad uu kaga hadlayo ismariwaaga siyaasadeed ee hareeyay Maraykanka tan iyo markii lagu guuldareystay in la ansixiyo miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2019 oo muran uu ka taagan yahay. 500 oo bilyan oo lacago sharci darro ah oo isugu jira ganacsiga daroogada iyo badeecooyinka qarsoodiga ah ayaa ka gudba xadkaas, sida uu sheegay Trump, taasoo ka mid a sababaha uu doonayo in la dhiso derbiga kala qaybiya Maraykanka iyo Mexico. Afhayeenka aqalka Koongareeska ayaa waxaa afhayeenka aqalka Koongareeska iyo hogaamiyaha senatarada xisbiga Dimuqraadiga ugu jira aqalka sare ee dalka Maraykanka ayaa iyaguna qabtay shir jaraa'id, waxaanay sheegeen inaysan golayaasha sharci dejintu Maraykanka rabin in derbi laga dhiso Mexico iyo Maraykanka, derbigaas oo lagu xusuusanayo xadka, derbigaas oo xusuus u noqon doona in Maraykanku uu horkacay tallaabo ka dhana xuquuqda aadanaha iyo deris wanaagga.
Halkii Maraykanka lagu xusuusan lahaa bay leeyihiin taalada xorriyadda. Waagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday warka kooban aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkana dibida ku celiyo qaybaha kale inooga haray barnaamijka Saaka iyo Dunida iyo tabiyaasha.
Waa umahadsan yahay waryaheena Cumar Xasan Cali oo inoo soo jeedinayo warka kooban ee aad ku daawataan barnaamijka Saaka iyo Dunida. Balse markan
Ma cafinaysaan walaalihiin? Inta walaalkii cafinaya gacanta ha taago, gacanta ha taaga inta walaalkii cafinaya. Si qalbiga ma u cafinaysaan? Dembigiina Allaha dhaafo, iska dejiya gacmaha, dembigiina Allaha dhaafo. Ilaahay ha idin cafiyo, adduun iyo aakhira Allah ha idin cafiyo. Masjidu Tawxiid inta doonaysaa qalbigooda inay ku nadiifiyaan Ilaahay dartiin ay ugu nadiifiyaan, gacmaha taaga. Qalbiyadayna ma nadiifinaynaa? Ilaahay dartii ma u nadiifinaynaa? Ma iscafinaa? Laabta ma isu xaadnaa? Ilaahay baan ku dhaariyey, inta caawa diyaarka u ah inay iscafiso gacanta ha taagto. Qalbiga inta doonaysaa inay cafiso ha taagto, ha taagto, gacmaha kor ha u taagaana. Qalbigaaga ma ka cafisay walaalka? Ma cafiseen? Ku dhow iyo ku dheer ma cafiseen? Ku dhintay iyo ku nool ma cafiseen? Ku yar iyo ku weyn ma cafiseen? Ilaahay waxaa idinkaga baryay Allah idin cafiyo, dembigiinana Allaha dhaafo, qalbiga Allah idin nadiifiyo. Niyadaada hagaaji, sabir, xataa kii sidaan ku yeelay cafi, cafi, Cafi walaalkaa.
Cafi masaamax.
Eeg, rasuulkaa la leeyahay sal Allah alay slam, facfu canhum wastakfir lahum. Qalbiga Allah kuu barakeeyo, qalbiga Allah kuu nadiifiyo. Walaalka haddaad cafisid, waxaan kugu bishaaraynayaa kii saan ku yeelay haddaad cafisid, maalinka qiyaame Ilaahay wuxuu ku siinaa wax indhuhu ay weligood arag, dheguhu maqal, qalbi bani aadam ku soo dhicin. Soomaalida ha iscafiso, walaaluhu ha iscafiyaan, walaalihiin waa kuwaana. Ninkii sidan yeeluu cafinayaa, sidaanay dadku u qalbi wanaagsan yihiine qof walbaa yaa ha cafiyo walaalkii.
Cafi masaamax.
Adduun iyo aakhira waad cafisay kiisaan kuu galay.
فرحة الدنيا بلقاء الأحباب تزيد.
Allah barakeeye. Xoogaaga maal weligaa, xoogaaga maal, xoogaaga maal Allah ku barakeeye, xoogaaga Allah barakeeye, caafimaadka Allah ku barakeeye, waxqabadka Allah ku barakeeye.
Maya, waa dadaala. Intaan dadaalaya waa dadaala.
Aad iyo aadaan kuu jecla, waan ku soo ducaynayaa insha Allah tacaala hadduu Ilaahay.
Insha Allah.
فرحة الدنيا بلقاء الأحباب تزيد والقلوب تذوب.
Waa hagaag daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaanu markaan si toosa aynu u guda galaynaaye. Waxaa stuudiyaha ee markaasi inagula sugan ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan barnaamijka Saaka iyo Dunida, Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyawi oo markaasi ka mid ah culimada Soomaaliyeed, oo markaasi 11-ka bishan gudaheeda markaasi uu doonayo in magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, gaar ahaan hoolka Sahal oo markaasi ku yaala magaalada Muqdisho, markaasi uu ku qabto muxaadaro oo isagu markaasi ciwaankeeda inoo sheegi doono, oo markaa galabnimo jimco ah la qaban doono oo isbuucan gudihiisa ah. Haddaba sheikh, ku soo dhawow barnaamijka Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Marka xigta waxaa faahfaahin naga siisaa muxaadaradan waxay markaasi ciwaankeedu yahay iyo adiga in muddaa dalka aad ka maqneed oo dib u soo noqotay, waxyaabaha markaasi dalka ugu soo noqotay iyo waxyaabihii ku farxad geliyey, bal adigoo israacinaya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaana runtii aan u mahad celinayaa madaxda iyo shaqaalaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Telefishinkan qaranka runtii waa astaan aad iyo aad aan u jeclahay, waana ku faraxsanahay maanta in aan dadkaygii kala hadlayo TV-gii. Waddanka runtii waxaan ka maqnaa 27 sano ayaan ka maqnaa, laakiin marka maalintaan ka tegayey Ma aanan tegin keligay, bal dalkayga iyo dadkaygaba runtii, khaasatan magaalada Muqdisho, waxaan kusii qaatay qalbigayga. Intii aan maqnaana waxay ku noolaayeen qalbigayga, dadkaygana waxaan kala soo hadlayay runtii qalbigayga, waxay soo celiyeen waa qalbigayga. Muxaadarada aan doonayo in aan la qaybsado oo ugu horeysa runtii muxaadara aan ku dhiga magaalada Muqdisho jimcaha soo socda oo beri dambe ayaa waxay ka dhici doontaa runtii casarkii hoolka Sahal, kilometer 4. Waxaan ugu magac daray Cafi Walaalka. Cafi Walaalka maxaa yeelay maadaama laisdulmay, maadaama laisdhacay, maadaama wax la kala maaragtay gaaray oo dadkii kala irdhoobay, runtii iminka waa laisu soo laabanayaa. Marka dadkii halka wada deganaa, dadkii xagga ka imanayay, runtii inay iscafiyaan, qalbiga inay isu xaaraan. Waana arkay runtii meelo badan oo aan ka jeediyay cafi walaalka, sida xayeysiintaba runtii lagu arki doono. Faa'iido weyn iyo anfacaad badan ayaan ku arkay. Marka waxa aan ka hadli doono waa cafi walaalka. Dadkan waxaan ku dhiirigelin doonaa yar iyo weyn, culimihii caamo, madaxii shacab, ideelkoodba in maaragta la iscafiyo. Maxaa wacay rasuulkeena laleeyahay dadka aad u telisay sala Allahu alayh wasalam, facfu canhum wastakfir lahum, cafi oo ilaahayna u dembi dhaaf weydii, kadib markay qalbiyada isu xaadhaan washaawirhum fi lamr, marka yani kala tasho. Maadaama aan doonayo shacabkayga in aan runtii fikrado badan aan isdhaafsanay, in la iscafiyo ayaan ku dhiirigelin doonaa. Taas ayaan jimcaha qaban doonaa insha Allah.
Hadda dalkii ayaad kusoo laabatay, sidaad sheegtay in qalbigaagii markasta ay ku jirtay dalkaaga, haddii aad ka maqan tahay xitaa aad xusuuso gaara markaasi ku lahaa. Markaad timid magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, waxyaabihii markaasi adiga aada la kulantay oo markii hore dadku baraha bulshada ay ku sheegi jireen oo bal ka waran iyagii, maxaa kuu muuqday? Meel aad u qurux badan adoo ku sawiranna marbaa sawirka Facebook
Aad iyo aad, aad iyo aad. Meeshii ugu horreysay aan isku sawiray ahayd runtii meesha iyadaa ah, laakiin markii aan imid fikrad kale aan ka haystay Xamar iyo Soomaaliya guud ahaan. Fikradaasna runtii de waa fikradaha ay baahiyaan dadka maaragtay runtii wadanka wanaagga aan la jecleen. Maxaa wacay wadanka intiisa xun ayaa inta badan baraha bulshada ayaa lagu baahiyaa. Teeda kale waxa xun daa'iman waa fidan, dabeeshaa fidisa, shayaadiin baa fidisa, laakiin waxaan waayey waxa wanaagsan ee wadanka wax fidiya. Khayrkan inta badan waxaa waaye rag buu leeyahay inuu fidiyo loo baahan yahay. Waxaan runtii aaminsanaa baraha bulshada sidaan ka arki jiray in wadanka wadan khariman uu yahay, wadan ku nool tuugsi inuu yahay, dulsaara dadkooda inay ku nool yihiin, inaanay shaqaysanaynin, in qaraxyo badan ka dhacaan, inaan la socon karin, qof walba guri uu ku awdan yahay, in la kala xiran yahay, dadku kala go-an yahay, yani waxyaabo fara badan baa runtii. Xataa markaan diyaaradda soo raacay runtii aan kasoo baxaya Nairobi, dardaaran baa la isa soo siiyey oo liileeyahay macnaha habeenkii maalinkaan imanaya habeenkeedii dad badan oo eedooyinkee i yeero yiri noo imow, bal in is arki doona inaad si nabada noogu soo laaban doontid, yani mumne, bal horta aan hadda dardaaranay soo makan. Laakiin mar allaala markaan imid, wallahi xeebtii aan arkay oo diyaaradda aan ka arkay, arrinkii wuu isbedelay. Neecaw saxan saxa runtii ayaa soo gashay. Markaan imid shacabkii, madaxdii, saraakiishii, shaqaalihii, runtii airportka aad bay iisoo dhaween. Gudaha markaan soo galay haddana shacabkii waxaabaad moodaaba inaanan wadanka ka maqnin 27-kaas sana inaan wadanka ku noolaa. Markiiba runtii waxaan bilaabay hawlahaygii inaan kormeer sameeyo, in asxaabtii booqdo. Meeshii ugu horreysana xeebta Liiday ahayd oo aad iyo aad u qurux badan. Markii meesha aan isku sawir aad arkaysid waa meelaha hadda beryahan dib maaragtay wadanka ay kusoo kordhiyeen diasporaha oo makhaayad aad u qurux badan ahayd. Kow ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, runtii meelahaasayto ayaan isku sawiray. Waa wadanka waa khayr.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jirto waanooyin badan oo dadka markaasi shaqooyinka kala duwan qabta, sida dadka timajarayaasha oo kale, adigoo in badan ka sameynaya muuqaalo oo in la shaqaysto wanaagsan tahay oo diiniyan ay u wanaagsan tahay, dhan kasta wanaagsan tahay. Sidoo kale meelaha biraha lagu sameeyo ayaa sidoo kale sheekooyin badan aad ka samaysay oo baraha bulshada aada looga hadalhayo waqtiyadii lasoo dhaafay. Bal ka waran intaas markaad samayso waxyaabaha aad ka hesho ee feedback ah dhinaca bulshadaadi adi kuwa xiran?
Barnaamijkaas liigama horreynin, waxaan ugu magac daray Shaqayso Hashaxaadine. Waxaan arkay dhalinyaradii inaanay qalin waxba ku keenayn. Waalidkii markii lacago badan iyo xoog badan, juhdi badan dhalinyaradii ubadkoodii ay geliyeen, ay jaamacadihii dhameeyeen, ma wada shaqayn karaan. 80 iyo dhowr jaamacadood baa waddan ku taal. Markay ka wada baxaan shaqa lama wada helayo. Dhalinyaradii marka waxay rabaan xafiis inay wada fariistaan, madax inay noqdaan, inay maalin ku taajiraan, suuragalna ma aha. Marka diinteenana dadka masaajidada kale uguma yeedhay, waxay ugu yeedhaa maxay? Xataa shaqadii mustaqbalka inay xoogooda maalaan. Haddii qalin la waayey, badiilkoodu Ilaahay siiyey oo ah in dhalinyarnimadii, caafimaadkii, xooggii, muruqmaal in la sameeyo. Caalamka horumarayna runtii qalinku ma aanay horumarin, xooggii ku horumarin. Marka dhalinyarada ayaan waxaa arkay markay jaamacada ka baxaan shaqa ay waayaan, shaqooyinkii kale muruqoodii maalimayaan, dulsaar ayay noqonayaan. Marka runtii taasa i dhiirigelisay. Marka haddii aan dhahno kale warbiraha la tumo, qoryaha la jebiyo, dhagaxanaha la jebiyo, beeraha la falo, waxay ku leeyihiin wadaadada waxay nagu waaninayaan, noo sheegayaan wax iyagiiba aysan qabanaynin. Marka waxay noqotay in aan hadalkii ka baxno, maadaama hadda dowlad masha Allah ay Ilaahay nasiiyay noo dhalatay, inaan waxqabad wixii inaan ka dhabayno. Marka dharkii aan rabay in aan dadkii waaniyo, shaqadii ayaan xiranaya, timajariyaan xirtay, kii kawaankaan xirtay, berihii tumaayaan u tegey, beer falashadii baan tegey, gaari baan dhaqay, goomistaan noqday. Waxaasoo dhan si la ii arka meeshan waan ka hadlayay, si la ii arka inaan ficilkii aniga qabanayo, waana gubaabinayay. Runtii feedback xoog leh waa ka helay. Waxaa ii yimid runtii dadkii shaqooyinkii yaryaraay ee aan qabanayay ka shaqaynay ii yimid, waxay dhaheen runtii maanta awal waa duganeen, waa foorarnay, anagoo niyad jabsana waxaan samaynayna, laakiin maanta madaxeena isagoo koreeya oo cizi, xishmad, cizi dareemayna ayaan shaqadii qabanaynaa. Marka runtii feedback xataa gabdha i yimid ku xiran madaxa maro inta i yimaadeen dheheen dhar baan meelahan ku waranaa. Marka wadaadii dad waaweyn ayna soo agmaraan, runtii gaariyoonaha hoos ugu dugnaa waa ka dhum hadda, laakiin waa faraxsannahay sicada waana kordhin doonaa. Marka sheekh aad aad umahadsantay.
Sidoo kale waxaa jira, Sheekh Maxamed, arrimo badan oo dhinaca social mediaha la xiriira oo sidoo kale ah horta baraha bulshada la isticmaalo aad ba macnaha marar qaar wanaagna waa lagu sameeyaa, xumaanna waa lagu arkaa.
Aad iyo aad.
Laakiin su'aalo badan oo bulshada isweydiinaysa waxay tahay dhalinyaradu oo raba inay isguursadaan, gabadha iyo wiilka, ayaa marar qaar waxaa dhacdo in intaysan is aroosin ka hor sawiro oo intay soo galaan iyagoo isku dhegan, iyagoo ishaysta oo dhan kasta markaa ayaa loo hambalyeeya, kadibna markaas kabacdi ayuu arooska dhacaya. Bal diinta islaamka arrimahaasi waxay ka qabtay?
Runtii guurka sidiisuba waa cibaado, dhalinyaradiina laakiin ma ogsoona guurka caadi umaleeyaan, caadana maaha. Cibaado haddii lagu dhaha macnaheeda barashay u baahan tahay. Dadkeena marka waxay samaynayaan markay rabaan inay guursadaan, xoolihii iyo gabadhii la raadinaa. Ninka waa inuu xoolihii gurigii samaystaa, kadibna gabadhii hool baa la karaysanaya, waa la galaa. Waxaan aad iyo aad runtii u tahniyadeynayaa dowladda Malaysia iyo dowladda Indonesia labsadooda ayaa waxay bilaabeen qof walba oo dhalinyaro oo guursan raba intuusa guursan ka hor inuu isdiiwaan geliyo. Waxaa loo sameeyaa seminaar iyo wacyigelin baa usbuuc loo sameeyaa, qaabkii iyo nidaamkii iyo xuquuqihii wixii oo dhan. Kadibna oo dad cuqaala la keena wax bartay, kadib bay markiis aroosaan, wax dhiba kama dhaca, mana la isfuro. Laakiin annaga social media lagu sii baashaalaya, banaankaa lagu sii baashaalayaa, kadibna hadhowba waxaa laga yaabaa in maaragta iyadoo xaaraan lasoo horumarsaday, iyadoo laga yaaba in lasoo dhaqmay, iyadoo laga yaaba in laysa soo arkay, kadib oo weliba fare la kala haayo, been laysu soo sheegay, baa laga yaabaa runtii in loo yimaado. Runtii marka loo yimaadana waxaa waaye beentii kuu horumartay waxay saameyn ku yeelanaysaa runtaadii dambe. Guurka runtii sidaas ku bilowdana inta badan waa waxyaabaha maanta aynu dhigay 80% in 80 ama 85 dadka gabdhaheena garoobi ay yihiin. Diintana runtii waa xaaraan waaye, lama ogolaa. Marka waxyaabaha ay keenay inta labsadeeda ahamiyadda qoyska ka sheekeyn rabaa, qiimaha qoyska ka sheekeyn rabaa. Marka wacyigelin noocaas waa sameyn rabaa. Marka arrinkaasito arrin banaan ma aha, dhaqanna kuma banaana, diinna kuma banaana.
Aada umahadsantihiin Faransa. Haddaan idinka dhex gala hadalka Sheekh Ibrahim, waxaan filayaa marka ugu horeyso waxaan ku leeyahay horta kusoo dhawow magaalada Muqdisho.
Aad baa.
Dhowr iyo 20 sano saad ii sheegtay mar aan wada hadalna ani adiga, 27 sano in ka badan dalka waa ka maqnay, dalka ayaa dib ugu soo noqotay, muddo badan ayuu kugu dambeysay. Yaraantaadina inteeda badneed magaalada Muqdisho ayaa kusoo qaadatay, inkastoo dadka fikrado badan kala duwan ay qabeen oo kugu arkeen kow dalka Kenya inaad maaragta kusoo naqaado, balse ay ka duwan tahay arrinka amba aan qabay markiiga hore. Bal magaalada Muqdisho 27 sano kadib.
Waad soo noqotay, waxaa laga yaabaa meelaha iskoolo ku dhigatay iyo meelihii aad soo martay, waxyaalihii muuqaaladii ku soo jiitay kugu yaabka badnaa oo aad leedahay hadda adiga Ibrahim ahaan isbeddel baa ku dhacay, siduu ahaan jiri waa iyo hadda siduu yahay, haddii aad wax ka taabatay.
27 sano runtii waa muddo aad iyo aad u dheer, laakiin saan idiin sheegay waddanka waan ka tegey, keligay kamaana tegin, qalbigaan kusii qaatay, sababtoo ah maalinkii aan imid habeenkeedii ayaan waxaan qaaday waddo dheer oo ilaa iyo xeebta Liid gaaris oo Jubba ay sii maraysa. Runtii gaarigii aan ku jiray waxaan arkay waa Hotel Jubba. Warkan soo Jubbo ma aha, war meeshan Doobi laga dhisay soo ma ahayn meeshii oo Fiat ahaan jirtay? Ha, markii macad ka dambeeyey oo la dhihi jiray College Nova Soomaaliya ama macadka tababarka ha macalimiinta ayuu ahaa. Warkan soo meeshii ma aha, meeshan soo gurigii ma aragtay maamada ma aha, soo si ay dhida immigrationka ha niyo meesha shidaalka waa meeshii maaragtay Cabdicasiis looga leexanay Kaarani ha. Tan waa keliya waxaa ahaa runtii waa xusuusteedii ha. Dadka waxay dhahaan no wadanka magoorna waa ka tagtay may 27 sano, laakiin qalbiga iigu jirtay runtii ruma inuu keliya waxaa isbedelay aan arkay waa yaro burburkan kow iyo wadooyinkii oo sidii aan u garanay xoogo inta la xiray waxyaabo fara badan lagu soo kordhiyey. Wadanka horumar badan baan ku arkay runtii, horumar aad iyo aad u kor. Waxyaabaha sida aadka weliba iisoo jiitay waa horumarkan guryahan quruxda badan ee la dhisay ee maaragtay runtii magaalada quruxdeeda iyo bilicdeeda soo celiyey iyo meelaha lagu nasanayo iyo beertan nabadda oo aan arkay iyo runtii dadkii labsadooda, dhalinyaradii oo umaleynaya dhalinyaradii qori kusoo koray bal jaamacada intay kasoo baxeen igala hadlaya wacyigelinta magaalada, waxbarashada magaalada, dadka sidii loo wacyigelin lahaa iyo qalbiga quruxda badan iisoo dhaweeyeen. Runtii magaaladana waa kusoo koray oo maaragtay College of Somalia dhigan jiray, macadkaasaan ka baxay. Baydhabana waa maaragtay xataa luqada aad baan weli ma aanan ilaawin, reer Baydhabana waan ahaa, hoose dhexe sare xaggaas manaasna waxaan ku galay runtii gurmadkii qaranka ayaan kusoo gaaray berisamaadkii. Runtii markaan xeebta Liida iyo sida loo degan yahay iyo dhismayaalkii iyo dadkii siay u mushaaxayaan iyo nabadda aan arkay, runtii waxaan is iri saxansaxadii berisamaadkii way soo laabatay.
Waxaa laga yaabaa France inuusan maaragtay la socon College of Somalia inuu ku yaalo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad waxaan rabaa ugu dambeynta asxaabta kugu xiran oo aad u jecayl muxaadarooyinkaagii oo markaa aad waktiga aad sheegtay markaasi la sugayo in halka ay yimaadaan ay kasoo qayb galaan, maxaa talooyin iyo aad baaq ah u jeedin lahayd?
Dal iyo dibadba, marka hore dal iyo dibadba waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, khayr baan idin rajaynayaa, rag iyo dumar, yar iyo weyn, culimiyo caamo, dowladdii shacab, aad baan idin salaamaya. Maanta waxaan aad runtii ugu faraxsanahay inaan dhool cadeynayan aad iga arkaysaan, waa maaragtay telefishinka qaranka Soomaaliyeed STN weeyaan, SNTV weeyaan. Maalinka jimcaha ah maaragtay casarkii runtii waxaan leeyahay kasoo qaybgal wacan. Haddaad uga barateen Sahal, hoolka Sahal, in maaragtay $20, $10 ay maaragtay lagu galo, waa free, free buu idin noqonaya. Weliba mawduuca lagu qabanayana waa cafi walaalka. Waxaan ka hadli doona waa qalbiga ayaan ka hadli doonaa, runtii ruuxaaniyaad, iimaaniyaad ayaan nafaxaad baan ka hadli doonaa. Oo walaalkii Maxamed Sheekh Ibraahim Kenya oo mar labaad idin soo laabtay.
Hal mar sheekh, waxaa laga yaabaa dhowr 20 sano barnaamijka maadaama waqtigiisu kooban yahay.
Aad iyo aad.
Ummadda dalka burbur ku jiray, dhibaatooyin badan baa jiray, dhalinyaro badan oo hadda howlkarnimo iyo tacliim badan la soo baxay ayaa waxaa jiro inaysan aqoon badan u lahayn hanaanka dowladnimo iyo sidaan beri ahaan jirnay.
Aad iyo aad.
Mawduucaaga ma laga yaabaa inuu ku jiro maaragtay in dhalinyarada lagu soo hago dowladnimada waxay tahay si ay u ogaadaan maaragtay mawduucaaga ma kusoo diri doontaa?
Soo ma ogid, waxaan sameeyaa runtii ramadaan walba xalaqooyin 30 ah, 30kaasna ramadaanka ugu talagalaa, telefishinadaan siiyaa. Runtii waxaan ku bilaabaa duca ah: ilaahow dhulkeeni hooyo ku soo celi berisamaadkii. Wiilkii telefishin baasha iga duubayay kaamirada ayaa marka wuxuu yiri, niyo makhaayad anoo fadhiya shalay ayaa wiil dhalinyaro i yimid oo wuxuu yiri, Sheekh Kenyaawi waa isaga mar walba dhahaya ilaahow dhulkeeni hooyo berisamaadkii kusoo celiye, ma wuxuu rabaa Inuu Siyaad Bare noo soo celiyo, yani waxyaabaha leeyahay. Marka waa iska gartay, sababtoo ah waa nin xabado ku koray, mana yaqaana berisamaad wuxuu yahay. Berisamaadka labsadeeda wuxuu u maleeyaa Maxamed Siyaad Barre inuu berisamaad ahaa, laakiin waktigaa ahaa. Marka dambe waxay u qaadatay inaan aad u sharxo berisamaadkii. Waxa waaye wakti aad u qurux badan, wakti dadku hal ahaa, hal qabiil ahaa, hal qalbi ahaa, isjeclaa, dhulku nabad ahaa, xataa waxbarashada primary ilaa jaamicadaha lacag la-aan lagu dhigan jiray. Runtii dhalinyarada inta badan ma yaqaanaan. Aniga maadaama aan soo gaaray burburkiina aan soo gaaray iyo adiga aad iyo aad waa ka hadli karnaa berisamaadki wuxuu ahaa. Wallaahi Xamar markaan imidna waxaan dareemay saxansaxadii berisamaadka in hadda ay soo dhabanayso. Marka dhalinyarada labadaasba inaan uga hadlo aan dowladnimada iyo waxa ay tahayna runtii barkey dad wuxuu ku asturan yahay waa dowladnimo. Dibaddan ka imid, dibadda dheerna maaha diaspora sida ninkaani kalmiye. Masar waa deriskeena, haddii la qayliyo Qaahiro waa laga maqlaa oo loo qayliya. Marka Masar iyo waa dowladda ugu yeer, waa dowladda walaalaheen. Marka dhibka ay leedahay qurbaha uu leeyahay iqaamada, sida ma aragtay dee xorriyad la-aanta aan ku qaadana noogu dhibaateeyo, wallaahi annagaa dareemayna. Marka dhalinyarada waxaan jeclahay inaan dowladnimada iyo waxay tahay runtii muddo oo aan dhex joogi doono inaan ku dhiirigeliyo. Aad iyo aada idin salaamaya, laakiin ballanteena waa hoolka Sahal iyo maalinka Jimcaha ah. Awal Sabtigaan niri, laakiin Jimcahan iminka ka dhignay, iyo maalinka Jimcaha 9-ka saac iyo hadduu Ilaahay yidhaahdo cafi walaalkaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kiyawi oo barnaamijka Saaka iyo Dunida saaka marti inoogu ahaa. Barnaamijkan ayaan weli ku guda jirnaa. Maryan Janaf Axmed, maxaynu xiga dhankaaga?
Isbeddello dhinaca nolosha ah ayaa laga dareemayaa haweenka Soomaaliyeed ee ku shaqaysta farsamooyinka gacanta. Haweenka ayaa in ay bartaan farsamada gacanta waxaa ka saaciday ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, waxaana arrintaasi ay suurtagelisay in noloshooda ay maareeyaan. Warbixin arrintaasi ku aadan waxaa inoo soo diyaarisay waryaheena Deeqa Abuukar Jiino.
Halkani waa dhismaha guriga haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa ka soconaya shaqo abuur loo sameynayo qaar ka mid ah haweenka. Waxaa la barayaa harqaan oo qayb ka ah farsamada gacanta oo lagu maareeyo nolol maalmeedka. Dhowr haween ayaa ka shaqeeya, kuwaas oo soo saara dharka dumarka. Maamo Daahiro Axmed waxay ka mid tahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee fursaddan helay.
Guri joog ahaan jira, hadeertaan shaqa abuurkaanaaba lii barooyaa, dharkaanaan toloyaa, dharkaygan inaan ka tashtaa rabaa oo macnaha ka tashto shaqana aan macnaha intaan aan biil ka soo saaro, intaan dhar u tolo, go'yaashoo kale, diracmanka, saakooyinka, waxaasaa rabaa inaan tolo. Wax badanaa iska bedelay hadaa magaalada markaa guri ku jirta iyo markaa magaalada ku jirta isku mid maaha, waxba il baa kuu baxayso. Waan marka alxamdulilah hadda waa aadaan ugu faraxsanahay maadaama aan hadda harqaanka bartay. Sa hadda geedkan maradan way caddeed, saan malay u caddeed, saan annagaa ka dhignay, kalarkaana aan gelinay, ma fahmi.
Dowladda Shiinaha ayaa ugu deeqday qalabkan, iyadoona ururka haweenka qaranka si isxilqaana ku baraya haweenka harqaanka, waxa ayna qayb ka tahay inay heleen shaqo ay ku maareyn karaan qoysaskooda.
Waa dadaalka ay hayaan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo iyagu ay isxilqaameen oo shaqada isxilqaana ay ku qabteen oo ay rabaan gabdhahooda Soomaaliyeed inay ku soo saaraan oo ku soo bixiyaan xirfaddaas ay wax ku bartaan oo ilmahooda iyo gurigooda iyo deriskoodaba ay ku caawiyaan oo ay shaqo ay u noqoto.
Waxa ay heleen kalsooni shaqada ay halkani ka hayaan, taasoo isugu jirta barashada xirfadda iyo shaqada nolol maalmeedkooda.
Faa'iidada kale aan ku qabo waxay tahay deriskayga degmada aan deganahay deris ayaan leeyahay. Deriskaas gabdhahaas oo dhan dharkooda ayaan u tolaa anoo aan ka raadinay nolol maalmeedkayga. Maalintii ugu yaraan 10 dirac oo min 5,000 oo Soomaali aan ka qaadanayo aan ka soo aruuriyaa, dhararka ka jexjeexmid aan ka soo aruuriyaa anoo ka raadinaya nolol maalmeedkayga. Halkan ayaan keensadaa, lagama qaato oo dunta ururka haweenka qaranka ayaa ii gado. Harqaankan ururka haweenka qaranka ayaa iskale, xoogga ayaan leeyahay. Lacagtaas aan ku shaqaysanayo ururka igulama xisaabtamaan, adaa iskala lay dhahaa, anigana waan ku shaqaystaa.
Dhinaca kale, waxaa barbar soconaya dhibaatooyin ay kala kulmaan mararka qaar, taasoo ay ugu dambeysay qaraxii argagixisada ay ka fuliyeen agagaarka tiyaatarka qaranka, kaasoo burbur u geystay qaybo ka mid ah hoyga ururka haweenka, waxayna dowladda ka codsadeen in la garab si ay u laba jibaaraan howlaha horumarinta haweenka.
Dowladda sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa shaqadan gabdhaha kan oo isxilqaan lagu maamulay oo shaqada ku hayo intaas la soo waday, maalinta ay baxayaan gurigiina saa nooga dunsan yahay oo naga jajaban yahay oo meel walba ka haawan yahay oo iftiinkan aanu fadhino gees kasta ka soo dumay aanu fadhino oo aanu weli wax ku barayno oo aanu ku taagannahay. Waxaanu ka codsanaynaa in ay naga caawimaan waxbarashadooda, ay nala garab istaagaan.
Haweenka waa laf-dhabarka bulshada, waxayna u dhabar adeegaan si ay u soo saari lahaayeen carruur tarbiyadaysan oo dalka iyo dadka wax u tara. Deeqa Karjiino, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijka Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa daawanaysaan. Ee barnaamijkeeni waxaa inoo xiga markan ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay wasiirada ee ku jira tubta siyaasadda ee loo dhan yahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kulan la yeeshay wasiirada ku jira tubta siyaasadda ee loo dhan yahay ee xukuumadda federaalka. Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, cadaaladda, dastuurka, maaliyadda iyo arrimaha dibadda oo halbeegyo ku leh tubta siyaasadda loo dhan yahay ayuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre kala shiray xoojinta qorshe howleedka sanadkan ee 2019-ka aynu ku guda jirno iyo inay wasaarad walba ay markaasi dedejiso howlqabadka kaga aadan tubta siyaasadda ee loo dhan yahay.
Arday Soomaaliyeed oo dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay culamaa udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee magaaladaasi. Cumar Cabdi Xasan Caaqil ayaa soo diray warbixintan.
Kadib xaflad lagu qabtay markaska Imaamu Raafici ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ilaa lix arday oo xifdiyey kuna tartamayay Qur-aanka Kariimka. Ardaydan ayaa muddo bila waxay ku tartamayeen 30-ka juz ee Qur-aanka Kariimka, waxaana maanta xafladda xiritaanka loogu sameeyey xarunta markaska Imaamu Raafici, iyadoo munaasabadan ay ka soo qayb galeen culimaaudiin ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca iyo waalidiinta ardayda. Macalin Cabdiraxmaan Xirsi Guuleed, Sheekh Cabdulqaadir Xaashi Baajuuri, Sheekh Axmed Sheekh Xasan Gabyaaye iyo mid ka mid ah waalidiinta ardayda ayaa ka hadlay goobta xafladda lagu qabtay, iyagoo ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay xifdinta iyo ku tartamidda Qur-aanka Kariimka.
Meeshan oo manbacul Qur'aan ah, meesha kalaamka Ilaahay lagu xifdiye ah, kalaamka Ilaahay iyo macnihiisiiba weliba axkaamtii lagu barto. Hadda minhaaj baa lagu akriyaa, axaadiistii nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadii nabigeena lagu barto, siiradii iyo dhaqankii nabigeena lagu barto salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, caqiidadii suubanayd ee muslimiinta lagu barto, funuuntii sharciga islaamka oo dhan oo kala duwan lagu barto. Aysan faan naga ahayn, ay tahay wax xaqiiqa oo dhab ah. Ilahay inta naga dhimanahay inoo dhammaystiro, intii aan baranayna Ilahay anagu anficee insha Allah. Meesha aan isugu nimid ee khayrka badan, intii maanta kasoo qayb gashay Ilahay waxaan uga rajaynayaa dambi dhaaf.
Waad og tihiin oo Qur'aanka wax ka dambeeyaa ma jiro. Lidaalika uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waa duuduub. Kanin kugu khayr badan waa qofka Qur'aanka barta, asna dadka bara. Awsaafta fiicfiican oo mu'miniinta Ilaahay markuu taxay muxuu yidhi? Yaa loo hormariyey Qur'aanka? Ina aladiina yatluuna kitaaba allaahi wa aqaamuu salaata wa anfaquu mima razaqnahum siran wacalaaniya Yarjuuna tijaaratan lan tabuura baa Ilaahay yidhi.
Dhan khayr badan Allah idin siiyo, macallimiinta khayr badan Allah siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inta meesha isugu timid dembi dhaaf Allah siiyo, gaar ahaan waalidiinta oo aad iyo aad u dadaala. Ilaahay subxaana wa tacaala aakhira iyo adduun ba Allah wanaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkana Ilaahay ma qadiyo, aakhirana Ilaahay ma qadiyo, adduunkana Ilaahay ma qadiyo, aakhirana Ilaahay ma qadiyo. Adduunka fi dunyaa nuur Allah idin siiyo, aakhira nuur Allah ku socotaan Allah idin siiyo.
Wax la yaab lah, wax cajaa'ib ayna tuseen ardaydana, aad iyo aad bay wax u barteen. Ilaahay ha ziyaadiyo, Ilaahay ha u ziyaadiyo. Macallimiinteena khayr Allah siiyo. Wallaahi waxaan ku hadla ma garanayo, waayo aad iyo aad baan u farxay ardayda markaan arkay. Saac ayaan kalkaa u keenay, hadda igu horreysanaa meesha imaaday. Haddana waxaa maasha Allah cayaalkii maasha Allah way si caadi ahna wax u barteen. Marka macallimiinta insha Allahu tacaala hasii dadaalaana.
Cumar Caaqil, SNTV, Nairobi.
Aad buu mahadsan yahay Cumar Caaqil warbixintaasi inoo soo diray. Barnaamijkan ayaanu ku guda jirnaa. Markan dalka Koonfur Africa ayaanu aadaynaaye. Goobaha ay caruurta Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Africa ay ku bartaan Qur-aanka Kariimka iyo weliba maadooyinka kale ee islaamiga ah ayaa kusoo badanaya gudaha dalkaasi Koonfur Afrika, iyadoo arday Soomaaliyeed la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kale oo markaasi iyagu la guddoonsiiyey. Arrintaasi ayaana dhiirigelin iyo soo dhoweynba u noqonaysa dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalkaasi Koonfur Afrika. Warbixin arrintaasi la xiriirtana waxaa inoo diyaariyay Cabdulaahi Amiin Qorshe.
Munaasabadan oo ahayd mid si weyn ay usoo agaasimeen maamulka iyo macalimiinta dugsiga Salaaxudiin ee ku yaala xaafadda Soomaalidu degan tahay Bellville magaalada Cape Town ayaa waxaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi, waxaana kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida. Waxaa lagu abaalmarinayay carruur Soomaaliya oo dhameeyey Qur-aanka Kariimka islamarkaana dhigta maadooyin kale ee diiniga ah. Waxaana halkaasi carruurta ay kusoo bandhigeen waxyaabaha kala duwan ee lagu baray dugsiga Salaaxudiin, sida Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo siirada nebiga, taariikhda iyo weliba tarbiyada Islaamka iyo waxyaabo kaloo fara badan.
I welcome you to our grand special graduation for this year. This graduation is for none other than our top 10 students who have completed the Holy Quran.
ضيفا ضيفا، أهلا وسهلا بكم، ألفا ألفا، هيا هلا بكم، ونقول لكم نزلتم أهلا ووضئتم وسهلا.
Ma noo sheegi kartiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam taariikhdii uu dhashay iyo meeshuu ku dhashay?
Haa, waa idiin sheegi karnaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu dhashay sanadka la yidhaahdo Caamulfiil, bisha Rabiicul Awal, maalin Isniina, wuxuuna ku dhashay magaalada Maka Almukarama.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم.
والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون.
Qaar ka mid a culimada Soomaalida iyo waalidiinta iyo carruurtooda dhigtaan dugsiga Salaaxudiin ayaa madasha ka jeediya hadallo kooban oo dhiirigelin iyo dardaaran isugu jira.
Qofkii Qur-aanka haddii Alla kuurayaha akhrinaya oo weliba xifdisan, wuxuu ninkaas qiyaamaha miciisa noqonayaa malaa'igta la yidhaahdo safarada.
Waa xaflad kalaamkii Ilaahay loo qabtay. Marka jazaahum Allahu khayr khiyaartii ka soo shaqaysay hawshan, hadday waalidiin tahay iyo hadday macallimiin iyo maamulkoodaba tahay.
Anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta ardada dhigato Saalixudiin, aad baan ugu mahad celinaynaa. Haddaan mas-uulka ahay waalidiinta oo dhan, waad ku mahadsantihiin.
Ugu dambeyn ardada ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo hadiyado kale, iyada oo ay tahay dafcadii labaad oo dugsiga ka qalin jebisa tan iyo markii la asaasay.
Ugu horayntii, anigoo ku hadlaayo ardayda qalinjibinaysa afkooda, waxaa mahad dhammaanteed u celinaya Allah subxaanahu wa tacaala, mar Allahaasoo nagu sharfay barashada Qur'aanka Kariimka ah. Marka labaad waxaa u mahad celinaya waalidiintanadii udubdhaxaadka u noqdeen barashada Qur'aanka Kariimka ah. Marka saddexaad waxaa u mahad celinaya macallimiintanada qaaliga ah.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, TV-ga Qaranka Soomaaliya, magaalada Johannesburg, dalka Koonfur Afrika.
Waa u mahadsan yahay waryaheena Cabdulaahi Maxamuud Amiin Qorshe oo warbixintaasi inoo soo jeedinayay. Maamulka cusub ee gudoomiyaha cusub ee degmada Xamar Jajab ayaa maanta xilkiisa la wareegay, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir. Maamulka cusub ee loo magacaabay degmada Xamar Jajab ayaa shacabka u ballan qaaday inay wax badan ka qaban doonaan dhinacyada amniga, nadaafadda, islamarkaana bulshada looga baahan yahay inay la shaqeeyaan. Nuur Siciid Tahliil ayaa warbixintan inoo soo jeedinaya.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale ayaa kasoo qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayey gudoomiyaha cusub ee maamulka degmada Xamarjajab, Mudane Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oranja. Agaasimaha arrimaha bulshada iyo diiwaangelinta ee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Xuseen Xasan, ayaa ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay.
Runtii xilka dowladnimada waa qoriisugiib, maalinta meeluu marayaa. Waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha hore wanaagga aad ka sheegtay iyo wanaagga iyo waxqabadkaan ku aragnay inuu guddoomiyaha cusub muujiyo, isla markaasna maalintuu xilka wareejinayo, ilaan bahashu waa qoriisugiiba, meesha ay hadda taagantahay degmada iyadoo ka saraysa inay timaado. Markaan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan halkaan uga mahadnaqo dadweynaha reer Xamar Jajab iyo mas-uuliyiinta xafladdan ka soo qayb galay iyo guddoomiyaha cusub. Waxaan leenahay guddoomiye cusub, guddoomiye kusoo dhowow.
Guddoomiyihii hore ee degmada Xamarjajab, Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed, waxa uu u mahadceliyey maamulkii ay soo wada shaqeeyeen iyo shacabka degmada.
Waxaad tihiin dad u daacad ah madaxdooda, dad u diyaar ah inay la shaqeeyaan madaxda ayaga ka koraysa, oo u diyaar ah inay wax la qabtaan, wixii la amro ama wixii loo dhiibana si nadiifa oo hufnaana uga soo baxaan. Waan idinkaaga mahad celinayaa mar labaad.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Xamarjajab, Mudane Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oranja, ayaa sheegay in uu la imaan doono waxqabad muuqda. Waxa uuna si qira leh uu guddoomiye Oranja uga hadlay marxaladaha adag ee ay haweenka Soomaaliyeed ku shaqeeyaan.
Hooyooyinka subaxii marka salaada subax la tukado, qofkii ku lugeeyey waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa arki kara. Waxay u taagan yihiin waa bilicda iyo nadaafadda iyo inay iyaga oo aan dhaqaalo badan ku qaadanaynin ay magaaladan ay iftiinto. Xamar Jajab hooyooyin badan oo kuwaas la mid ah waa la qiiroonaa, waana la ilmeynaa hooyada Soomaaliyeed ee iyadoon waxba haysanin, waxba la siinin, haddana cadowga uu baysanayo oo u dhiban, ayadoo nadaafinaysa laamigaas oo la dhibaataynayo. Insha Allah reer Xamar Jajab waxaan ku tegi doonaa anigoo degmadaa wax ka qabtay, wax badanna ka sameeyey. Waa qiiraysanahay, mar kale ayuu wada hadli doonaa insha Allah. Waxaa idiin ballan qaadaa inaan musuq iyo cadaalad darro aysan degmadan hooyo iyo aabba u noqon insha Allahu tacala. Walaashantii.
Xildhibaan Samsam Daahir Maxamuud oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka mid ahayd mas-uuliyiintii goobta ka hadashay.
Haweenkan waa lafdhabarka waddankan. Waxaa xaqiiqe ah haweenku inay lafdhabarka waddankan yihiin. Degmada Xamar Jajab haweenka ku nool ayagaa lafdhabar u ah ee guddoomiye Ismaaciil. Degmadan ayagaad la kaashanaysaa, ayagaana horumar kula gaarsiinaya insha Allahu tacaala.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Colaad Roble iyo Mudane Saqar Ibraahim Cabdalle, ayaa la dardaarmay guddoomiyaha cusub ee degmada Xamarjajab.
Guddoomiye maanta xilkaa qaatay, waxaa imaan doono maalin aa xilkan iska dhiibi doonto, imaa aa ka tagaysid ama xil aa qof kale u wareejinaysid. Marka waxaa ula dardaarmaa guddoomiyaha inuu sumcad meesha ka tago, cadaalad u falo, because hadduu cadaalad falinin adduunyada wuu ka fakan karaa, laakiin xagga Ilaahay aakhira ma ka fakanayo. Marka waxaa lagaa rabaa adigana waxaa mas-uul tahay iyo howlwadeynadaada oo shacabka khidmada aa gaarsiisid oo mubaashir ah.
Aadna uu fahmaya dhibaatada hooyada Soomaaliyeed haysata ee magaalada Muqdisho ku haysata, dhibaatada dhallinyarada haysata, dhammaan bulshada dhibaatada haysata, meelaha ay ka dhiban yihiin, meelaha laga hormarin karo, meelaha runtii ay u baahan yihiin in bulshada laga caawiyo, waa nin fahmi kara.
Maxaa yeelay bulshadaanuu kasoo dhex baxay, bulshadaanuuna ku dhex jiray, bulshadaanuuna ka mid ahaa.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.